بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Golaha abwaanka iyo geedka suugaanta waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan idinla wadaagayaa insha Allah gabaygii muxuu ahaayey jawaabta ahaa ee tixdii Maragcad ee abwaan Jaamac Xasan Maxamed Jaamac Shaacir, toddobada halxidhaale ee diinigaa uu inagu weydiiyey jawaabtoodii. Tixdan oo aan mahadho u bixiyey ayaan muxuu ahaayey golaha la wadaagayaa. Markaa tixdii waa tana iga qabta. In dhoweydba waa taanan marin maayadii gabae, ma macnaynin maasooyinkii muunadda lahaaye. Ha yeeshee haddaan maago waa meheradaydii, balaan mariyo maantoo kalean mahadho reebaaye. Halbeegii mudnaa iyo tixduu madasha gaadhsiiyey, gaawuhuu milaaliyo murtiduu mawle ugu deeqay. Qayrkay hadday maarsadeen maagis ma aqaane, shaacir marag caddiisii ayaan maanta furayaae, marxabiyo guddoon dhaha anaa idin muhiibsiine. Miskiin caydha aan maal lahayn diifna macaluulay, oo masaajid soo ciirsadoo madal wax weydiistay, misna aanad siin karin manfaco marag cad mooyaane. Nin minhaajka aan dheehanoo maanse curinaya ama midho yar baa moodi kara shay madh loo adage. Saddex marag markhaatiye ahliye Maxamed noo sheegay, saddex marag markhaatiye ahliye Maxamed noo sheegay oo baahidii muujiyo miimka ka higaadsha ayaan madasha goobjoog ahayn maantii uu yimi, balnay mushkiladiisu tahay magane maan sheego. Muslin dhaba mudii camalsan iyo mudane geed jooga, muslin dhaba mudii camalsan iyo mudane geed jooga, misna aan markhaatiga gelayn madasha loo joogo. Nin minhaajka aan dheehanoo maanse curinaya ama midho yar baa moodi kara shay madh loo adage. Mudanaa xigtada kula noqda iyo meertada iyo qoyska, ama dheefta kula maamulee saami kula maala, musiibada ku gaadhaa misena milil ku reebayso, markhaatiga inuu kuu galaa waa midh aan jirine. Mufti caama sheekh muumin oo aan macsi aqoonin, minhaajkii rasuulka iyo sunnada toosu marinaya, misna looga qaateen ahayn miimka lagu sheegi. Nin minhaajka aan dheehanoo maanse curinaya ama midho yar baa moodi karaa shay madh loo adage. Matniga iyo silsiladaha muclee muunad lagu dheehay, xifdigiisu kuu madhan yahaan meeris qabanaynin, ereygiisu meertada xadiis waa ka maanacane, inuu sanadku maahmaah ka qoray maanka ka ogaada. Shay aan makhluuqaad ahayn mawlana abuurin, shay aan makhluuqaad ahayn mawlana abuurin, misna dunida guudkeed marmari wuu macaan yahay. Nin minhaajka aan dheehanoo maanse curinaya ama midho yar baa moodi kara shay madh loo adage. Munasal qur'aanka iyo waxyiga Maxamed loo dhiibay, maalik ereyadiisiyo xaqaa lagu mataalaay. Gabadh aan mas-uulkeedku siin sheekhna kuu meherin, misna aad mucaamalo gasheen minanna kuu joogta, oo mudanayaal kuu dhashiyo ubad maqaawiira, misna aan sharcigu maanacayn, waa midhkaa tidhiye. Micneeyee marwadu soo addoon aad mulkiday maaha, micneeyee marwadu soo addoon aad mulkiday maaha. Manidii adowgaa nimaan maali ka abuurin, Maryan hooyadaha aanay dhalin meella kula joogin, misna aad walaal ruma tihiin, muunadiiyo jaaha. Nin minhaajka aan dheehanoo maanso curinaya ama midho yar baa moodi kara shay madh loo adage. Mudan hooye kii nuugay ee kula mataanoobay, amaad hooyadii muudsataa lagu macneeyaaye. Marxuun geeriyoodoo dhintoo aakhira u meeray, marxuun geeriyoodoo dhintoo aakhira u meeray, moodka iyo nool wuxuu ka tegay muunad iyo daaro, gabadh maalka keligeed mulkiday macaruf weeyaane. Nin minhaajka aan dheehanoo maanso curinaya ama midho yar baa moodi kara shay madh loo adage. Miskiin ay xoraysuu ahaa maalmihii tegee, markuu go'ay minkiisaba qof xiga meesha laga waaye. Shareecada haddaan milicsaday iyo Maxamed diintiisa, sidaasay mulkiilaha ku tahay maal wuxuu dhaqaye. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wixii su-aalah ee looga baahan yahay muxuu ahaaye maasadaa mahadho, tixdaa mahadhe aan idinla wadaagay, iyo wixii tafniid ah labadaba waa u furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.